Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. World Cupkii dabcan xalay si rasmi u bilowda, waana ka sheekeynay kulankii Qatar laga badiyey oo Ecuador 2 gool or ku badiyeen iyo sidii quruxda badneed ee reer Qatar dabcan daaha kaga qaadeen ciyaarista koobka adduunka, oo weliba xaflad qurux badan ay sameeyeen 30 daqiiqa, 30 minute, oo waxay dunida lagu soo jiitay sida Qatar ay dabcan ugu diyaar garoobeen adduunyadan iyo sidoo kale martigelinta 32 dal, taageerayaasha kala duwan ee ka imaan doona. Highlight quruxda badan wuxuu ahaa marka Qatar waa laga badiyey, laakiin sidee dunida inay u suran diyaar u yihiin waa wax qurux badan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Maanta waa match day 2, kulamada labaad ee koobka adduunka jiraan. Asxaabta qiimo badan, intaanan kulamada guda gelin, waqtigii la ciyaaraba ka warqabtiine, reer galbeedka way soo dhigteen. Waxay leeyihiin ama hana la ganaax ama haliska daaya maanta marada loo yaqaano One Love, oo waan soo qaadan doonaa calaamada lagu garab istaaga dadka isku jinsiga oo rainbowga ah. Saa darteed Harry Kane oo Ingiriiska hogaamiyo, Manuel Neuer oo Jarmalka hogaamiyo, Danishka oo dabcan Christian Eriksen, Simon Kjaer wada hogaamiyaan, waxay sheegeen dabcan inay soo xiran doonaan maradaas si kastoo loo ganaax. FIFA waxay dhaheen waxaa ciyaaraha kubadda cagta ka caagan lagu soo bandhiga arrimaha dhaqamaha, diimaha, siyaasadda iyo wax kastoo dabcan keeni kara kicin. Saa darteed FIFA waxay dhaheen wadan kasta oo kabtankiisa soo xirta maradaas dabcan oo One Loveka lagu garab istaaga dadka jinsiga ah, ciyaarta intaysan bilaaban kahor waxaa la siinay calaamad digniinta ee jaalaha ah, kadibna wuu ciyaaraa. Marka Harry Kane iyo Manuel Neuer waxay dhaheen kalama jeclin jaalahana la ama yaana la siinin, gudaha garoonka maradaas waa la soo galaynaa. Messagekan gudbinayna waxay leeyihiin xiriirada aan ka soconay shacab weynaheynaba waxay nagu qasbeen inaan gudaha garoon ku muujino si aan u garab istaagan dadka isku jinsiga ah. Qatar waa dal muslim ah, caalamul islaami mamnuucay ka tahay dadka isku jinsiga, waxyaabahaas in laga maqlo waana xaaraam. Annagana dabcan 100% ma dhiirigelin, laakiin in reer galbeedka ay soo tashteen waxba aysan reebin muuqata. Marka FIFA ayaan dhankooda aniga eeda saaran lahay. Waxay ahayd FIFA haddii aysan administrationkooda ka adkan reer galbeedka inay Qatar u daayaan, dhahaan dabcan qof intuu maradaas soo qaato gudaha garoonka soo geli kara ma jiro, qofkii soo galna waa iska saarana. Marka haddii si adag loo hadli lahaa, waxaan isleeyahay maxaas maysan dhici lahayn. Marka reer galbeedka waxay messagekaas inay gudbiyaan oo waxay taagan yihiinba digniin kastoo nala siiyo dabcan waxaan sameyn doonaa maradaas soo qaadan doonaa. Maanta waa ka warqabtay saddex kulan la jiraan. Kulanka ugu horreeya Ingiriiska Iran la ciyaaraan wuxuu bilaaban doonaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waa ciyaar ka tirsan Group B. Group A waxaa dhammaystiran kulankii xala la ciyaara. Kulanka labaad Senegal iyo Holland kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Wales iyo Mareykan kulankooda wuxuu bilaaban doonaa, sida dabcan diiwaan gashan, hadduu Alla idmo, 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coveriska markii aan fiirina maanta, kuwa Ingiriiska waxay ka hadlaan xulka ay garab taagan inay guul u baahan yihiin, ayadoo Kane kabtanka uu soo xiran doono sida ay coveriska leeyihiin. Iyo sidoo kale ciwaanada waxaa qeybkeeda dabcan markii la eego macna Southgate oo dhan waxaa la joogaa koobkii adduunka aan performancegana sare u qaadina. Marka jaraa'idada sida guud waxaa ka muuqdo Ingiriiska in la garab istaagayo iyo dabcan ay ku kalsoon xulkooda inay maanta guuleysan karaan kulanka Iiraan ay wajahan. Xitaa warbaahinta Ingiriiska waa dhib badan, Iiraan meela kaga fakanaysa male. Waxay leeyihin qoladan dabcan World Cupka inay soo aadan qalada ahayd markii laga eego rabshadaha domestic violencega gudaha dabcan Iiraan ka socda, dumarka tacdiyada loo geysanaa, meel looga fakanayo male. Reer galbeedka waxay usoo jeesteen keliya markasta toosh inay ku ifiyaan caalamul islaamiga. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Anthony Gordon oo 21 jir oo ka tirsan kooxda Everton. Waxaa baadigoob ugu jirta Spurs, waxayna bixin karaan lacag kastoo ka bilaabanaysa ilaa 60 milyan oo pound, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay u sheegeen Alex Oxlade Chamberlain, 29 jir, inuu iska bixi karo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, qandaraaska looma kordhinayo, contractigiisana waa gabagabo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Liverpool xagaagii dhaw inay fasaxaan dhaba waxay ku rabeen 10 milyan oo pound, laakiin cid ka qaadatay waan, sida The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale Frenkie de Jong wuxuu weerar ku qaaday maamulka Barcelona. Wuxuu dhahayay xogaha qaaska naga dhexeeya qandaraaskan kula jira dokumentigiisii lacagaha aan ku leeyahay banaanka in lasoo dhigo ayagaa ka dambeeyaan oo ka dhawaajiyay si kooxda aan kaga tago, sida The Telegraph iyo The Mirror ay daabacayaan. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay u sheegtay kooxaha West Ham United, Leeds United in ciyaaraankooda Portugiiska Raphael Guerreiro oo 23 jir uusan ka tagin kooxdana uu sii joogi doono, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay walaac ka qabtay xaaladda caafimaad Lukaku iyo qiimihii soo sudhac ku imaan kara, maadaama labada bil ugu dambeysa kubadda uu toos uusan u ciyaarin, haddana World Cupka labada kulan ugu horeysa uu seegaya. Waxaa leeyahay ninkan Inter lacag badan kama bixin doonto ama Chelsea kusoo laabanaya, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinkii hore ee kooxda Manchester United Louis van Gaal oo haatan xulka Holland hogaami, wuxuu shirkiis jaraa'id ku sheegay Sadio Mane inuu ku dhawaaday qaadashada ama dabcan heshiis inuu la gaaray xilligii Man United uu joogay, balse u suurageli waase, ugu dambeyntiina uu ku biiray Liverpool, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Luis Suarez, asagana 35 jire, wuxuu iska diiday kooxda Brazilianka Grêmio. Wuxuu rabaa inuu aado dhankaasi Major Soccer League, gaar ahaan kooxda Inter Miami inuu ku biiri doono u badantahay, sida Sport Bild ee daabacayaan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qeybka ah ninka lagu magacaabo Arsen Zakharyan oo Dinamo Moscow ka tirsan. Wuxuu rajeynaya kooxda Chelsea inuu ku biri wiilkan 19 jirka ah, inkastoo dabcan u suurageli waasa bilowgii xilli ciyaareedkan xagaagi dhawaa inuu Blues ku biro, sida shabakada Championat ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka isla Chelsea qusayaan. Milan amaahay ku rabta Hakim Ziyech, halka dabcan ay doonayaan kooxda Chelsea in laga iibsado. Sidoo kale xitaa Armando Broja ayay Milan ka rabaan kooxda Chelsea iyo ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek. Saddexdaas ciyaartooy ka rabaan kooxda Rossoneri naadiga Blues, sida haatan Corriere dello Sport iyo sidoo kale Calciomercato iyo Football London ay daabacayaan. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Ciwaanada maanta coveriska laga hadla waxaa qeybka koobka adduunka oo si qurux badan u bilowday, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa niyadjabkii ku dhacay markii la eego si gaare xulka Talyaaniga oo kulankooda saaxiibteen 2-0 looga badiyay. Adduunyada koob adduunya ku mashquulsantay, Talyaaniga waxay isku boojinaan ciyaaro saaxiibtinimo inay iska dhaafaan u dhaantaba. Waxaa 2-0 kaga badiyeen xulka kubadda cagta Austria. Saa darteed La Gazzetta Sportiva waxay leeyahay marka koowaad ay dhaheen oo aan ku bilaabeynaa daawadayaasha mundiyaalaha soo qaateen koobka adduunka. Waxay dhaheen Faransiiska oo caawa ciyaar doona difaacadayaasha koobka adduunka ka hadleen. Waxay dhaheen Qatar oo koobka martigelinaya guuldarada ku daafurteen. Faransiiska caawa ma ciyaaraan, waxay ciyaari doonaan 24 saac nagu soo foolle. Waxaa hogaamin doono ninka lagu magacaabo Olivier Giroud, maadaama uu dhaacan Benzema. Waxaa le Giroud oo haysta chance uu ku hogaamiyo xulka Faransiiska. Sidoo kale Marcus Thuram asagana wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda kulanka ugu horeey Australia ciyaari doona, maadaama waxaa la ciyaarankan Inter baadi goob ugu jirtana wuxuu doonayaa bandhigii sarena u qaada. Borussia Mönchengladbach qandaraas kula jirna gabagaba ayuu ku dhowya. Waxay kaloo soo qaateen Ecuador oo ku ciyaareen niyaddii iyo waxaa le farxaddii reer Qatar. Gudaha garoonkan waxaa le waa lisaga baxay, ayadoo dabcan ciyaarta soo idlaana taageerayaasha Qatar iska huleeleen markay arkeen reer Qatar bandhigooda liito. Dhinaca kale Lukaku waxay leeyahay maxaa helay ninkan? Xaaladiis aaday u liitaa, dhaawac uu qaba awgeed laba kulan Belgium uma ciyaari doono, mustaqbalkiisana mugdi ayuu ku jiraa. Waxay kaloo dabcan qodob kasoo qaateen Talyaaniga oo si foolxuun badan loogu garaacay Vienna, halka Bonucci uu leeyahay niyadjab weyn ugu tahay koobka adduunkana ka daawan doono TV-yada. Corriere dello Sport waxay leeyihiin ayagana waxaa si rasmi ula ambaqaad doonaa ka dhawaajiyeen koobka adduunka, inkastoo Talyaaniga ay dhaawacayeen, qalbiga ka dhaawacan yihiin, World Cup ay ka daawan doonaan TV-yada. Kulankooda ugu dambeeya Austria 2-0 kaga badisay, haddana Mancini wuxuu leeyahay bandhigeeni qaybta labaad xalama uusan xumeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Qatar oo dabcan laga badiyay martigeliyaasha 2-0 looga badiyay, laakiin maanta ciwaanka waxaa qaadan doona ninka lagu magacaabo Harry Kane oo Ingiriiska hogaaminaya, kaasoo marada muranka badan soo xiran doono, sidoo kaleetana noqon doona la ciyaartoon bilaaban ciyaaraankii ugu horeeyay taariikhda kulan koob adduune oo digniin la siin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaaday ka hadleen kooxda Napoli oo qiimo ahaan markaan lagu doonaya 1 bilyan oo euro. Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay haddaan 1 bilyan oo euro helaya, kambaniga Amerikaanka ee baadigoob ugu jiraan kooxdan waa ka iibin doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Karsdorp oo asagana kooxdan u sheegay Roma inuusan kusoo laaban Dutchkan kadib markii Jose Mourinho uu ku dhawaxatay khiyaanoole nagu dhex jiro, kooxdana kuma soo laaban kartid. Tuttosport markaan ayagana waxay marka koowaad ku bilaabeen in koobka adduunka dhalinyarada loo daawan doonaa. Juventus waxay qayb ka tahay kooxaha ilgaara ku hay starska koobka adduunka loo daawan doono, sida waxaa ka mid ah Williams oo Bilbao ka tirsan, Silva oo Benfica daafaca kaga ciyaara Portugiise, Balde oo Barcelona ka tirsan, Gvardiol Leipzig u ciyaaro, Bukayo Saka oo Arsenal ka tirsan, Simons oo dabcan ka tirsan PSV Eindhoven laakiin Holland ah, iyo waxay soo qaateen Musa oo Valencia oo Mareykan u ciyaaro. Waxayna xidigahaas qaar ka mid ah ay Juventus baadigoob ugu jirtaa oo ay doonayaan Janaayo qaarkood inay soo qaataan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Ecuador taariikh sameeyeen kadib markii ay ka badiyeen Qatar oo noqdeen wadankii ugu horeeyay taariikhan koob adduun martigelinaya oo guuldaro ku dhacdo. Enner Valencia ciwaanka qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Talyaaniga oo guuldaro kala kulmeen Austria, ciyaar looga badiyay 2-0, waxayna ku dhamaysteen sanadkan 2022 guuldaro ay ku dhamaysteen. Roberto Mancini wuxuu waa inuu 2023 iyo bandhigana sarena u qaadno. Dhankaasi markaan tagno gudaha Spain, ayagana waxay ka hadleen bilaabashada koobka adduunka. Marca iyo ciwaanada kale ku xeendaaman xaaladaha dabcan kooxaha. Haddii aan fiirin jaraa'idka caanka Marca, waxay leeyihiin martigeliyaasha koobka adduunka Qatar oo bandhigooda aada u liito. Waxay inkastoo si qurux badan koobka adduunka xaflad u qabteen, laakiin taageerayaasha waxay ka niyad jabeen bandhiga Qatar, wayna iska tageen markay arkeen xulkoodii oo dabcan garoonkooda lagu jiiday 2-0 la geeyay. Marka waxay leeyihiin Ecuador dabaaldegeen, laakiin Qatar way niyad jabeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Karim Benzema. Wuxuu sheegay niyad jabku ka qaaday dhaawaca kasoo gaaray World Cup-ka awgeed inuu dabcan isaga tegi doono Faransiiska uu garab istaagay. Inkastoo ciyaaryahankan uusan ciyaarin, haddana wuxuu Les Bleus garab istaagi doonaa, halka Deschampsna dabcan uu ku adkeeyay Anthony Martial. Wuxuu dhahay kuma wacay 25-ka ciyaartoy heesta adeegsan ayuu ka dhawaajiyey. Shabakada caanka Sport markii aan firino, ayagana waxay cover ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde oo xulka Spain loogu yaray. Balde wuxuu leeyahay waxay ii tahay farxad weyn inaan World Cup kasoo muuqan doono, inkastoo uu ka horeeya Alba, haddana wuxuu leeyahay booskigan u dagaalami doonaa. Tani waxay ii tahay ka dhawaajiyey experience cusub. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Frenkie de Jong. Maamulka Barcelona weerar ku qaada. Wuxuu dhahay dukumenti kastoo ku saabsan heshiisyadan kooxda kula jiro ayagaa warbaahinta siiyeen, taasina waxay ka rabaan ka dhawaajiya kooxda inaan ka tago, laakiin wuxuu leeyahay naadiga contracten kula jira. Dhinaca kale waxay Mundo Deportivo ka hadleen dhankooda.
Ayagana furitaankii cajaa'ibka badnaa ee koobka adduunka, dhoolatuskii gudaha ka dhacay Qatar, iyo sidoo kale dabcan wiilka lagu magacaabo Gamini oo qaariga ee sidoo kale youtuberka ah iyo Morgan Freeman wacdaraha meesha ka dhigeen. Kadibna waxay dhaheen laakiin ciyaartooydii Qatar ayaga wacdara ma aysan dhigin, ayagaa wacdara lagu dhigay kadib markii ay noqdeen host nationkii ugu horreysay taariikh ahaan ee koob adduun la garaaco. Dhinaca kale, shabakada caanka AS markii aan fiirnay, ayagana waxay cover ka siiyeen Jordi Alba wareysteen. Alba wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa group khiyaano badan, maadaama Jarmalka iyo Japan iyo Costa Rica ay dabcan ku group yihiin, laakiin kulankooda ugu horeeya Arbacada waxay la ciyaaraan Costa Rica. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay aan guuleysano. Sidoo kalena wuxuu qabaa World Cup Spain inay meelaha ugu dambeeya soo gaari karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Ecuador oo ku ciyaareen dabaaldegii iyo farxadda, waxay dhaheen Qatar kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen, bandhigoodana aad iyo aad u liitay. Ugu dambeyntii, jaraa'idka caanka markii aan fiirnay L'Equipe oo dhankaasi Faransiiska soo baxo, ayagana waxay leeyihin Kylian Mbappe, adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay maadaama uu dhaawacmay ninka lagu magacaabo Karim Benzema iyo Christopher Nkunku. Mbappe laga rabaa kaalintiisa inuu qaato, ayadoo leeyahay dabcan Griezmann iyo Dembele iyo rag kaletana waa inay garab istaagaan, laakiin Olivier Giroud iyo Mbappe kusoo laabaneen Faransiiska hogaamintooda. Waa labadii nin ee World Cupkii 2018 kaalintooda qaateen markii ay Les Bleus koobka qaadeen. Marka waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Mbappe, adigaa laga rabaa caawinta xulka Faransiiska maadaama mas-uuliyadda ay kugu soo wareegtay. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.